Ama ay naga dhigaan familkaygu inuu wiilkooda wax u geystay. War anu markaan annagu markaan wax u geysanayno Oomaar Barbar annagaa dhalnay, waa walaalkii, waa dhiigaygii, waa ninkii bud dhigi lahaa, waa ninka bud dhigi lahaa. Marka anu wax u geysto, walaal, maskaxda fayow ee maanka caadiga ah ee bini'aadanka kama suurto gasho. Laakiin dadkii waxyeelay ayaa weli jira oo doonaya inay annaga dhiiqa isaga kaa qariyaan. Waa dadkaan ku daba jirno, waa dadkaan rabna maaragta inaan maxkamad la korno, waa dadkaan rabna inaan xabsi ku hubsano, waa dadkaan rabna ummadda Soomaaliyeed inaan soo horsaajino. War jiraaba cakaaro u imaada.
Isku day dil ma sameyn, bangi ma dhicin. How aad intaa in leeg aad Oomaar u qarinaysaan?
Baahan yihiin walaalkaaga adiga kula dhashay qofka baasaboorkiisa jeexay inaad noo sheegto magaciisa. Halkaasaan kuu fadhinaa, waadna mahadsantahay.
Midda kale ee ah baasaboorka ciddii jeexday ilaa annaga ilaa hadda annaga raadinayna. Adu jeexday xataa kuma naqaano. Su-aashiis weydiiyey, idinku waxaad ka dhigaysaan inuu waashay, in cudur ku dhacay, in jinjiiray. Waad garat soo maa? Annaga waxaan ka dhigaynaa oon u aragnay inay hurdala-aan inuu noqday, in maaragtay kolley wax si u khaldameen. Ya hurdala-aan baa ugu darnayd, waana midda aan ku jujubno inuu seexdo. Markuu seexan waayo teleefonkii waa midda aan khasabka uga qaadnay, haddana ay noqotay inaan ka baarkin garayno. Waad garatay soo maa? Marka anigu waxaan ka cararaya haddaan businesski soo hadal qaaday, ma ahay businesskiisa qof damacay, waa walaalkay. Walaalkay wuxuu leeyahay anaa leh, waxaan leeyahay anaa asaga iska leh. Waa fahantay soo maa? Maanta kaarka hadduu baado kaarkaygan u tuuraya, fiis kaarka u tuuraya. Waad garatay soo maa? Anigu waxaan ka cararayay sida ninka deeqgeesooda oo marna dhahaya wuu dhintay, marna dhahaya waa u dhammaatay, mar hooyadiisoo meel kale ku mashquulsan oo ka naxsan oo maaragtay TikTok ama Facebook kala socota afaarihiisa ama familkii hadda soo wacaysa ama aanu warka siinayno inaad ka nixisid dadka walaala noocaasa oo warlaroorka ah oo dhuhdhuhlayaasha baa jira iskuna dayaya qof nool inay kaaragtiiska dilaan. Marka arrinta businesskiisa markuu idinla yimaado, anigu idinla imaan maya.
Muudgal marka.
Hadduu business idinla yimaado aqbala, laakiin kile kileeya, juqjuqeeya, war Oomaarka hore ma tax, hadalladiisa fiiriya. Haddaa isleedihin waxbaa la kolongareeyo, ma garatay? Ya hadduusan asaga ahayn.
Muud waaya muudgal hadalka muxuu yahay taraawiix ma tukanaynaa?
Ya kale kile kileeya, la sheekaysta, la kaftama, heesihiisa dhegaysa, suu daansi garayn jiray stageka markuu joogo, body language-ka waa taqaanaane, jeegareeya, waxay samaysaan compare sameeya. Haddii aan baasaboorka taas waa taas weeye, asaga u taallaa businesskiisa, situationkiisa asaga u taalla ay Soomaali ku soo bandhiganayo waa mid.
Waa adigaad ahayd. Aniga hadda kuma aaminayo, waaba naxayba. Waxaa ii muuqatay Omar in la qashay, hadda ii muuqatay. Waxay iigu muuqataa kuu sheegaya. Hadal muudgal, muudgal, muudgal. Anu faan meesha usoo fuday dumar lama dhalay, muudgal igu ekeeya. Hal baan ii sheegaya marka. Ninkan waxaan ku rumaystay inuu tuug yahay oo ninkii la qashay hal baan ku rumaystay.
Ha caayin horta qofna ha caayin deeqow deeq no
No, waxaan ka wadaa maya, ma ka wada waxba, hadalka ma wado, hadalka dhegeysta. Cay uma
May
qofna
jeediye.
waa afle fiirday, anu Soomaali horta kugu cayn mayo.
aflagaada ma fiicna deeqow.
Waayo waa iska degayaa marka anigu qof baan soo furan
Okay,
May dhib ma
karaa
hadda aflagaada ma diidana
haddaa artaa
hadal iska dega, hadalka ii
adiga
carar aday ku
daaye,
luqad.
jirtaa.
Okay,
hadalka ii daaye.
Adeer, rufyaan rufyaan dhalay baa taa, anaa ku caynaye.
Muuse Muuse Amiino iyo aamusiin.
Anigu waan hay ii daay hadalka, ii daaye hadalka, ii daaye.
Adeerow, adeerow, hadda ila hadla aamusaan.
Rufyaan baa taa adeer, waxa haysidna soo daa.
Hay waan hay rufyaan, waa hay ii daay hadalka, hadalka ii daay, rufyaan waa hay ii daay.
Amiino, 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 ila hadal adeer macane caayid nagu joojiya.
Waxay igu ballana waxay igu ballana inaan maxkamad kula koro, igu ballan ama jawaan madax kuu geliyo.
Haye haye.
Amiino, Amiino.
Ama dadkii uu la hadlayay wuxuu soo duubay iyo shakigii iyo dhafarkii ay isugu darsoomeen baanu telefonka meesha meel ka dhignay. Annagu ma aanu qarin, laakiin waxaan u diidnay asagoo dayacan markaas ama aan stable ahayn in Deeq Geesood oo dhuudhuule oo la ordaya kaamarad Maraykanku la yimid la ordaya ya oo baasaboor Maraykan maa haysaa ku faanaya, 200 oo baasaboor baa haysanaa, lacagna akoonnada inooga buuxdaa, cid naguma faanay ha.
Amiin, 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 hadal amiin hadalkaadaa ku wataan kaa dhexgal dhakhtarka markaas imise inuu yidhi firi meeqa beri buu inugu yidhi
Walaal, walaal, in yaraan ku darsada, in yaraan ku darsada, in yar aan
Libaaxow, libaaxow, su-aashaada inaad labadiin isla gorgoosatiin ma rabni.
dhakhtarka hadama meeq hal
Libaaxow,
hal erayo macnaha muhiim aan
walaal, hal mid baan hal aan dhamaysto LJ.
libaaxow, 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 inaadeerow gacali dhegeysta, meeshaan qolalkii maag lagu qaadanayo ma ahan.
weydiinayaa LJ, hal kelmad waaye. Waa hal kelmad, hal kelmad ma meeg maaha walaal, waa hal kelmad bes adoo raalliya hal
Haa, haddaa
Walaal, su'aal waxa
kelmad.
weydiisay su-aal adaa ku maqan adeerow.
qabto ay weydiin kartaa, waana kaaga jawaabaya.
Dhakhtarka intee in la eg buu inuu yidhi nimankan moobeelka ha u dhiibina, intee in la eg buu inuu yidhi ninkan banaanka ha u saaran? Maxaana ballan qaadaysaan idinku hadda? Soomaali baa ku dhegaysanaysaa amiin. Waxaad ballan qaadaa maalin oo aad Omar soo saaraysa publicada adigoo Omar sida inaad publica Soomaali u keentaa la rabaa.
Waxaan
Okay, how many months ee kugu qaadanaysaa? Intee bilood? Waan ku aaminaynaa haddaba waqti noo qabo, 6 bilood Soomaali u qabo, sanad kadib u qabo. Muxuu dhakhtarka kugu yiri? Wuxuu adiga deeqaysoodii adiga waxa ku walaasheen walaalle kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey iiga jawaab keliya, ha iga wareegin.
Walaale
Waxaan ku weydiiyey way ninkan loo qarinayaa?
kaama wareegayo.
Ha, waxaan ninka loo qarinaya noo sheeg. Ninkan dilaa ma aha, bangi ma dhicin, deeqaysood deeqaysood
Walaale may
Libaaxow, libaaxow, su-aashaada hadduu hadduu kuu jawaabi waayo
tayda bas iga jawaab inaadeen. Ah,
aan kaaga may kaama wareegaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka
qasab kuma lihin. Haa, marka waa
waanta.
jawaabaya walaal, waa kaaga jawaabaya.
kaas. Thank you adeer.
Wixii dhacay horta way dhaceen, murunkii dhacay wuu dhacay, wax war jiraan cakaaro ilaa shalay ergaasan ku celcelinaya. Walaalle, marka ugu horeysa ee Ku habboon inuu dadkiisa soo hor istaago buu ummadda Soomaaliyeed, isagoon loo hadlayn, waa hadal aan laga dabar murmi karin haddii la idmo, isagoo aan loo hadlayn, taleefon loo qabanayn, gacantiisa midigta ah iPhonekiisi qaaliga ku haysta buu dadka soo hor istaagay insha Allah. Inta ka horeysa, fadlan, familkiisi baa nahay, na ixtiraama.
Laakiin wax waqti laakiin wax waqti laakiin wax waqtiga nooma sheegi karto soomaha islaan, wax waqtiga nooma sheegi karto.
Fadlan dadka gacanta ku haya Walaale, mar firi dukumentigiisa markaan saxna, ma garanaysa, aanu soo qaadno oo aanu tigid goyno intuusan duulin Oslo ka tegin. Annagu famil badan baana, familka Soomaali ugu badan baana, 3000 4000 baa dibadaha ku joognaa, waddankan iska daa. Annaga qaybta familkayga, qaybta Norway hadda ku sugan ee meelaha kale ka wada yimid, markaanu xaalkiisa wareejino oo aanu qaybta Canada uu degan yahay, uu base ku yahay, oo familkayga, ehelkayga, waalidkay jooga aanu ku wareejino, intuusan bixin familkan uu ka wareegayo famil kale uu aadi rabo oo uusan diyaaradda raacin, asagaan rabnaa marka inuu briefing sameeyo, news briefing, oo uusan familka kaas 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 maaha, naftiisa inuu ka hadlo, wuxuu wax u dhimay inuu ka hadlo, cid wax ka tabanay ka hadlo.
Yani idinka soo lisma oran karo oo ma aan ku dhamayo, yani soo shacabka Soomaaliyeed soo inagama shakin karaan ama familigiisa ahow. Waxaan ku aqaanaa 1997 Kenya waxaa dhacday wiil Dhulbaanta ah oo siyaasadda ku jira berigaas, waxaa loo adeegsaday wiil isla walaalkiisa. Waa taariikh hadda ka hor dhacday. Marka arrinkan waa isla dhalannay, dad badan oo isla dhashay mishimo isku diyaariyey suwaalay waan aragnay, dunidaanna way ka dhacday. So arrinkan waa isla dhalanay, halkaan noo dhig, dadkoo dhan baa isla dhashay, waan ognahay inaa walaalkii ruma tahay. Waxaan kaloo ognahay inuu Oomaar yidhi aniga maanta waxa idilay waa Amiin, weliba sujuuddiisa aniga waxaan u imid waa Amiin, waxaan u imid halkan waa wiil reer Mahad, nin kale ma aqaan, asagaan afkiisa ka haynaa wiilka la yidhaha Oomaar. Waxaanu rabnaa marka inaad nooga jawaabto Maxamed Cabduqaadir mar inuu yidhaahdo wiilka waxbuu isticmaalay oo maandooriyuu isticmaalay, marna uu yidhaahdo arrinkaasi way iga soo fakatay, adiguna aad tiraahdo wuu fiican yahayo, ma doonayno inaan hadda aan sheegno. Macnaha aad ku qarinaysaan ninkana ma eedaysanaa, ninkana ma Yurub buu isku qarxinayay, ninkana maxaa la qarinayaa? Waxaan aan qarin ila ninka waa nin amar Alla ku dhacay, sooma xanuun baa ku dhacay, sax? Ilaahay baa waalay, kama soo qabtaa jeceshiin baa inii samaynaynaa.
Ma waalna, hurdalaan baa ku dhacday.
Waxaad naga dhaadhicinaysaa Ma hurdo la'aan waa sax, adigu waxaad naga dhaadhicinaysaa inuu hurdo la'aan ku dhacday. Okay, qof hurdo la'aan ku dhacday see u qarin kartaa? Bulshada Soomaaliyeedna uga qarin kartaa? Waxba ma dilin ninkan.
Waayahay.
Cidna ma qarxin, bangi iskuma dayin, magac ma jeerteen, ma bahdilin, amar Allah ku dhacay. Amar alla baabuur baa gadoonta dadba. War shalay Bedan buu ninkii xabadda lala dhacayay, lama qarin, waa la sheegay, A to Z baa la sheegay. Idinku isku daya, maadaama aad tihiin ehelkiisii, ina adeer isku daya inaad xaqiiqada sheegtaan, laakiin not inaad dad shisheeya aad soo qaadataan, qolalka keensataan, shacabkana aad ka dhaadhicisaan ninkaa inuu nabad fiican ku jiro. Anigu asa ahaan oo Majeerteen kula ah, qurbahana kula jooga, amiin ahaanna kuu garanaya, waxaan aaminsanahay maantay inaad wax badan qaranayso, inaad wax badan qaranayso.
Maasha Allah.
Mana doonayo inaan halkaa wax kaa dhaho oo waxaan anigu aan ogahay in halkaa ka sheego ma doonayo, balse waxaan doonayaa inaa adiga magacaaga iyo qabiil ahaantaada iyo asa mas-uulnimadaada iyo afka aad ku hadlayso, af qabiil baa ku hadlaysa iyo jifi afkeeda. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ummadda Soomaaliyeed unba dhigto. Waxaan aad haysaan waa fanaan, ma aha qof yacni meelaha iska yaal. Omar waa qof magac leh. Marka inaad qarisaan waa inii ogolnahay, laakiin inaad noo sheegtaan oo naga dhaadhicisaan baan rabaa.
Waay, midda kuu sheeg, aan kaa dhex galo. Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Billahi tawfiiq, naadir, soo dhowow.
Walaal aan hadlo markayga, walaal aan hadlo. Horta qayla wax weeyaan haan ma buuxiso, ma garatay? Annaga famil ahaan, runta markaan sheego, waxaan qarinayno walaala ma laha, wax annagu aan qarsanayno ma laha. Laakiin markii walaalka familkaaga uu ku soo noqdo ama uu ka soo mid noqdo isagoo fiican inteedii ka tegey oo xaflado u qabateen oo kilibiyo maaragtaa familkii laga wada duubay jameec ah oo maaragtay isagoo hagaagsan inta show iyo dad kale aaday, isagoo qaylinaya agtaada aad ka soo qaaday, walaala sumcadiisa waa ilaalinaysa, waad ilaalinaysaa, waana ka taxadaraysaa. Marka walaalka Deeq Geesood ama gruub la mida oo aada garanayn hadda wuxuu leeyahay codkaagan soo duubay, dad baa ii soo baaray, aan waxaan ahay wariyaan ahay, saas baan ahay, waxbuu ku andacoonaya, ma garatay? Walaala adiguba sharafta walaalka oo markaas dayacan waad ilaalin lahayd.